Falastiinay, waxaan joognay hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhowr qofood oo kale oo dhalinyaro oo reer Muqdisho ahaan meeshaas wada joognay. Waxaan fadhinay meel qol fadhi ah. Adigu abbaara 5 daqiiqa ka hor ayaan guriga galay oo meesha u soo galay. Bariidinayna oo isa salaamayna ayaa waxaan banaanka ka maqalnay guriga buuq wax daqiiqada ka yar qaatay. Kadibna waxaa bilaabatay risaas xoog leh. Risaastaas xooggale adugu ku dhowaad qadar ilaa 30 ilaa 40 daqiiqo ayay hoyga aan ku jirnay ka dhex socotay. Waa garan kartaa meel rasaasi ka bilaabato, qofka gidaarkii u dhow ayuu maaragtay isdhaafsigeeda uga gabanay. Tiis rasaastii la isdhaafsanayay hal meelna waa wada taagnayn oo qolka fadhiga ah. Gidaar aan dadab ayaan rabnay aan galno ka hor ayaa maaragtay kolley wiiftadii gaartay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanta bidixda inay ahayd ayaan maaragtay ayaan 100% maaragtay u malaynayaa. Meel xusulka iyo gacanta u dhexaysa ayaa dhaawac ka gaaray. Wiil dhalinyaro ah oo aan meesha wada taagnayn iyo aniga ayaa gacanta ka xirnay, shaatigiisa uga xirnay. Waxaa bilowday dhawaaq cod ah oo ciidanka ah oo ay leeyihiin ciddii gudaha ku jirto oo hubaysnayn maaragtay ha soo baxdo. Laba wiil oo dhalinyaro ah iyo aniga iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa meesha soo wada degnay. Ganjeelka hore markii aan nimid ciidamadii meesha joogay, dadkii maaragtay baaritaan ayaa loogu dhaqaaqay. Maya, annagu de kolley dareenaan leenahay, indhaan leenahay, dhagaan leenahay. Ciidanku inay ciidanka dowladda yihiin iyo gaadiidkii maaragtay ciidanka nabadgelyada oo dowladda iyo dharkoodii ayaa meesha maaragtay yaallo oo hadda waxa annagu aan garan weynay iyo cid kaleo soo duushay ma ay jirin.